Iminka waxay sameeyeen horta ciidamay tababarteenoo Abdaal qaar bay dhigeenoo, Berbere qaar bay dhigeenoo, Hargeysa qaar bay dhigeenoo. Meesha tanna waxay doonayeen inay nimankaa reer bari isku diraan.
Nacam.
Iminkana odayaashan waa kuwa soo kiciyey Habar Awal iyo Arab iyo odayaashan kale soo kiciyey ee ma garanaysaa maaragtay kala hadlaya ee ummadii ma garanaysaa dagaal iyo balaayo dhiig doonaya inay Habar Jecle madaxa u geliyaan.
Sax.
Hase ahaatee Habar Jeclo inta badan anigu saan warka ku hayo waa inta nabadda raacsan, in yaroo Kulmiye raacsan.
Waa Kulmiye, waa Kulmiye, haddaad garatay baasha, waa Kulmiye iyo yaro reer Daahira.
Kulmiye weeyaan.
Waa inama yaro reer Daahira weeye, iska dayaana ogi.
Eele cadda guda annagu ma diran. Cadda guda waa cadowga gudaha, cadda guda waa huwan. Waxa sheegaya waa intii Kulmiye. Soo waxa garatay maaha.
Waa Kulmiye weeye.
Marka
Ninka cadda guda diiday waa nin aniga i diiday wey.
Ha.
Ninka cadda guda diiday
Hase ahaatee anigu
Waa nin aniga iga soo jeedaade.
marka Anigu waxaan horta anigu filayaa horta taallana waa qoran tahay, taallana waa qoran tahay, laakiin inagu waxaan wadnaa waa predict, waa waxaan assume garaynayna siday noqonayso baan assume garaynaa. Aniga waxay la tahay horta nabadaasi way xidhmaysaa. Habar Jeclana baraarugtay oo ogaatay cidda xigta iyo cidda walaalo ah. Eeg, nin galbeed jooga ama Garxajsaada ama Habara walahaada ama Arabhaada ama Gudbuusaada ama Ciise ha ahaadee, horta Dhulbaante waxba iskuma aha. Dhulbaante waxay wax isku yihiin Habar Jecle iyo Habaryoonista beri degtay wax isku yihiin, waayo daaqsimii baa iskugu xidhan, biyihii baa iskugu xidhan, xoolahoodii baa wada daaqaya. Awalba 30-kaa sano caafimaad kumay haysan, laydh kumay haysan, biyo kumay haysan, waxbarasho kumay haysan, way ka dambeeyeen waddanka intiisa kale. Marka dadkuna waxay wax iskugu yahay deegaan ahaan. Qabiilka waa la wada yahay, laakiin deegaan ahaan nimankaa Sanaag iyo Sool iyo Togdheer wada dega iyagaa iska xiga, iyo ka Hargeysa dega iyagaa iska xiga.
Nimankaasaa walaala ah. Waa run.
Iyagaa isku deegaana, ma fahmaysaa?
Waa run.
Marka aniga waxay la tahay, falilahi alxamdi, intii badnayd Habar Jeclo waa waayo arag, nabadanayna wadaa, nabaday daclada ka haysaa. In yar oo lagu shaqaysanayo afka duubanaya yara jira oo wax qasqasaya, intaana waa la qaban doonaa. Laakiin haddii arrimaha faraha kala bixi waayaan, waxaan u malanayaa Muuse iyo inankaan islamarkaan caloontooda caddaatay. Marka dambe waxay noqonaysaa in la yidhaahdo war nabad xidhmi mayse eh, nimankaa aan iska qabanno.
Dee maya.
Iyaga loogu darto.
Haddii taa la waayo, haddii adeer taa kuu toosiya, haddii la waayo, wallaahi Habar Jeclo gudaheeda istilaysa oo bilaahi istilaysa oo tollaahi istilaysa, soo kuumaan dhaaran.
Horta wuu isku dirayaaba.
Wallaahi bilaahi tallaahi, weliba wallaahi gurigayga ka qarxaysaa, gurigaygaan ka hadlaya anigu, bal ila eg.
Maya, horta anu waan arkay, anu waxaan arkay inamo badan oo dhalinyaro ah oo Ceelafweyn ka soo jeeda oo Sanaa ka soo jeeda oo Caynabo ka soo jeeda oo nabadda doonaya. Waayo stupid maa, waxay ogaadeen in carruurtoodii ay adeerada u ahaayeen, abtiga u ahaayeen, maadeerka ahaayeen, dab la gelinayo, waxbarashihii horumar loo diidan yahay. Iminka maanta haddii la yidhaahdo Gabiila iyo Boorama xabad ha laga rido, ninka Habarawal wuxuu ku odhanayaa maya, nabad baynu doonaynaa iyo xallin bay doonaynaa. Waayo muxuu diidayaa? Nimcadaas iyo barwaaqadaas in laga qaso. Laakiin adigii wuxuu ku leeyihi waan ku barbar taagannahay, waxaanaan samaynaynaa, ciidanna kuu keeni maayo, hadda ogow.
Waa run.
Ma fahmaysaa?
Nacam.
Garxajisna halkuu ka damqanaya waa halkaa. Waayo eeg, xabadda Habar Jecla gashay waa xabad Garxajis gashay, waa two.
Dee waa run.
Inta Habar Jecla soo gaadhaa, Garxajisna waa soo gaadhay, Dhulbaanta waa soo gaadhaya. Ma fahmaysaa? Waayo nimankan galbeed ka soo qaylinaya iyagu meesha ma degaan, carruurtoodna waxbarasho waayi mayso, dhibanna maayaan.
Waa run.
Ma fahmaysaa?
Waa run Adeer.
Marka adigu arrinkii waa fiican yahay, 70 ama 80% waa fiican yahay. Nimankaasna wax ka baqanayaa inuu waqtigoodii dhammaaday, in iyaga marka dambe gacan la saari doono. Waayo waa lala socdaa, way fashilmeen, caalamkii baa la socda, hay-adihii baa la socda, beeshii caalamkaa la socota, inuu ninkani yahay qaswade, inuu ninkani yahay warlord, inuu ninkani ka tegi laayahay. Kelmad baan ka qoray maalin dhaweed. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu yidhi Kulmiye ama Muuse Bixi saddex wax buu ka xanaaqaa. Wuxuu ka xanaaqaa Somaliland la wada leeyahay iyo nabadda iyo doorashada, saddexdaasuu ka xanaaqa. Waana Somaliland la wada leeyahay ma arki karo, doorasho la weydiiyana ma arki karo, maxay ahayd, nabadna ma arki karo.
Wallaahi oo bilaahi saddexdaas
Wuu ku xajiimoonayaa ninkaas.
Waa run.
Ma fahmaysaa? Marka suldaanow, arrinkii nabadii waa alxamdulilah, Dhulbahantana waa aqbalay, Habar Jeclana waa kuwii qodobka afraad buu ku jiray oo de awalba wuxuu ku xidhnaa go-aankay Garxajis kala kulmeen. Garxajisna waxay idhahdeen dee nabadun baan haynaa, waayo dabkan cidda la saaraya waa innaga.
Nin galbeed jooga wallaahi inuu laga yaabo inuu maanta warta rasaas kuu keeno iyo afar inan kuu keeno, laakiin marka xabaddu bilaabato wuu iska noqon. Intay ku keliyeynaysaa xabaddaasina waa iyaga. Soo waxaad garatay maaha? Marka waad maqashay Sacad Cali Shire wuxuu yidhi waxaa naga bixi jiray markastuu dagaal dhaco $2 milyan. Dee $2 milyan xaggee ka keenaysaa sanad hadduu dagaalkaas socdo Habar Jeclo? Ama Dhulbaanta xaggee ka keenayaan?
Sax.
Ma fahmaysaa? Nabad baa naas la nuugale barbanka ka qabanaynaa. Nimankaa fidmada wada ee galbeed ka yimina waxaan leenahay, war walaalayaalow, ilaahayna ka yaaba, war xabadda naga daaya, war awalba waxba maanu qabin. War waxa horta waxaa loo samaynayaa ay galbeedku u samaynayaan waxa weeyaan waa la baraarugay. Xusbigaa Wadani hadduu doorashadaa yimaado waxay diidayaan in nidaamkii iyo dastuurkii la furo, in khayraadkii la qaybsado, in lala xisaabtamo.
Dee ma ogola.
Wax kala doon maayaan.
Ma ogola. Ta laga dagaalamay inta quree laga dagaalamaya waa intaa. Adeer, adaa ku haystee mar dhawitaan ka hadlaya waxaan idhi markaad maqasho Isaaq iyo beesha dhexe, reer la yidhahdo Habara walbaa ku shaqaysta.
Been maaha.
Markaad maqasho Habar Jeclana, reer la yaa Maxamed Abakor yaa ku shaqaysta.
Been maaha.
Marka wixii filinkii baa laisla fahmay.
Waa la isla fahmay, waa la
Waariya, ninkii Habar Jeclaa wuxuu yidhi waa nimankan horta Maxamed Abakor aanan isku degaanka ahayn, biciidaan ahayo. Ilaahay wuxuu Sanaag baan degaayo, Garxajis bari iyo baan Sangeli iyo Dhulbaantaan wada deganahay. Nimankan horta maxay isku dhaqan iyo isku degaan toona ma nihin.
Dee ha.
Salebaan Yuhuud baan soo dhitiyey buu yidhi, waasoo kuwana fahmay. Mujrim Kaahin baa wuxuu yidhi waasoo kuwa nagu fahmay. Oo maxaa dadka South African baa moodeen? Ma inaa ka fiican tihiin ba waa nimankiinan Maxamed Abakor, ma inaa ka fiican tihiin baad moodeen?
Maya, anaa mid kuu sheegaye. Horta nimankan waxay doonayaan nin iyaga u shaqeeya, arrimahoodana falagelin, muxuu ahaa, khayraadkoodana u socdo ayuu doonayaa. Barina uga dhigay reer soron barwaaqiyo waxba la geynin, hay-adaha la geynin bay doonayaan. Tiina waa la fahmayo. Iyagu iminka waxay taagan yihiin ama Somaliland ha burburto ama teendaasay ku haynaynaa horta taagan yihiin. Soo waxaad garatay maaha? Ummadiina way isu soo gaadhay. Qodobka labaad oo ay dagaalka u doonayaan iyaga, dantu waxay ugu jirtaa inuu dagaal dhaco oo dagaal sokeeye dhaco, waayo hantidii ay imika dhaceen 7dii sano Muuse halkaa fadhiyey. Taana waxay diidayaan in lala xisaabtamo. Waxay kale diidayaan ceebta dul hoganaysa ee ciidankii jabay
inay ku qariyaan meesha.
Waxaana inay ku qariyaan
oo aan laga sheekayn, oo aan laga sheekayn oo noqoto tubati ku ilow.
Ha, oo la yidhaahdo tii dhibaatadii iyo dagaalkii xasuuqa Habar Jecla geysta ku ilaawa xasuuqan. Ma fahmaysaa? Cid dhiiriga la gasha ayay doonayaan. Siyaasiyiintan caddo guda dirtay iyo salaadiintan la shaqaynayaana waxay fahmeen waa taa, waxay ogaadeen Habar Awal dhibta iyo ceebta haysata inay doonayaan cid ay kaga galgashaan.
Nacam.
Waa la isfahmay.
Waa la isfahmay,
Garxajisnatuu ka gilgilinayaa waxay tahay xabadda Habar Jecla soo gashaa bisha ugu horreysa hadday Arab iyo Ayuub iyo Awal iyo waxaan isdaba socdaa barbar istaagaan, in wixii ka dambeeya waa iskaga baxaya. Cidda markaa faraha looga qaaday ee lagu daawanaya waa Garxajis, waayo SNM-ta baan garanaynaa. Cidda Habar Jecle iska barbar dagaalami jireen waa Garxajis. Cidda u gurub Garxajis marka la weeraro, cidda soo gurman jirta waa Habar Jeclo.
I dhegayso adeero, adeero. Imika niman Salamadow waar i dhegayso, niman Salamadow Qurlugud ma ka nacnacleeyihin? Wallaahi cagahaagii baa yaalla, wallaahi ilay may joogin iyagu markaas markaan ka dagaalamayay may joogin. Cagihii Habar Yoonis baa yaalla. Saddex jeer baanu ku jabnay, three times uuro.
Maya, waan la socdaa, waan la socdaa inta jeer Habar.
Yay u sheekaynayaan markaa? Yaa loo sheekaynaya?
Waan oga. Eeg, tay horta Garxajis stupid maaha tuu arkaa waa taa. Waxay ogyihiin dagaalkan haddii lagalu bilaabmo cidda dagaalkaas ku dambaynaya inuu iyaga yahay. Marka intaana bilaayadu usoo bixin waa inay qabtaan labada gacmood laisku geeya Habar Jeclo, la yidhaha war adeerow naga daaya. Nimankani garantiin ku siin maayaan, lacag ku siin maayaan, rasaas ku siin maayaan, hub ku siin maayaan, naf ku huri maayaan. Intay dagaalka ku geliyaan waa fidma nimankan oo ceebta iyo gooja cadday kaga dhuumanayaan, inaga daaya. Ma fahantay?
Sax.
Marka adigu arrinkii iminka meel fiican buu marayaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa horta waxaan maqlayay kii xumaaye Bukhaari ee Sacad Yoonis ee wasiirnimada wax kale looma siine, waxaa loo siiyey in loo isticmaalo oo Sacad Yoonis la yidhaahdo xaaba ka dhig.
Waa run.
Ma fahamtay? Kiibaa bari maraya dabeetana Sacad Yooniskii kale way diideen.
Dila Sacad Yoonisow.
Hoose.
Xabad halkaa kaga dhufta, wallaahi gashiga godobtoona male.
Marka anigu waxaan doonayaa inaan kusoo gabagabeeyo nimankaa hadiyeed inta nabaddu inoo xurmayso, inta arrinka la gelayo, socodka joojiya, ha soo gudbinina, gawaadhihiina joojiya, naftiina joojiya, xaggiina ku ekaada, Boosaaso taga. Waayo niman munaafiqiina oo afka duubta oo reer qaaxa ah oo Muuse Bixi iyo inankaan Islaamagaan la yidhaahdo ayaa meeshan jooga. Maalinba group bay soo dirayaan, maalinba qofkaa gaad bay leeyihin, maalinba reer miyigaa gaad bay leeyihin, maalinba gawaadhida safarka maraya ee birmageedyada gaad bay leeyihin. Markaa jooga baan leeyahay, jooga inta arrinkan dhammaanayso, waa la dhamaynaya insha Allahu. Iyo jooga kuwan kale ee Sacadi orisa meesha jooga iyo Musaa Boqor iyo Biciidana waxaa leeyahay, war nimankaas yeen afka idiin soo duuban oo marba ciidan intay direes ka dhigaan laydin
Aan degaankiina dagaal laga hurin.
Aan dagaal laga furine. Idina qof cusub oo soo gala telefoonada kala qaata, war iswargeliya, war feejignaada, war masiibadan inta la qabanay. Anu waxay la tahay in madaxtooyada loogu daadinay doorasha meesha ma soo socote. Malagood baa wada. Waxaa maqli jiray dawacadu halkay macal idaadu ugu barato ayay macluul ugu baktida. Muuse Biixi ina Kaahin Islamangaal filimkoodii waa la fahmay, Ilaahay wuu qaawiyey, ceebtoodii dabadday taallaa. Soomaaloo dhan baa ogaatay inay ku yihiin kansar. Somaliland ayaa soo baxday. In bal xaggee lagu arkay mucaarad nabad ka shaqaynaya oo le war inaga daaya xabadda, iyo ninkii dhammaan kursiga ku fadhiya oo dab wada oo hubkii qaybinaya oo jabhad samaynaya, xitaa waddankiibuu jabhada wada geliyey?
Bal ka war.
Jabhad buu ciidan buu kusii wada daayey, rasaas buu kusii daayey, hub buu kusii daayey.
Bal ka war. Bal ka war.
Bal adigu dhibaatadaa ka tabdhe.
Ka war.
Adduunyada waxaa la arki jiray madaxweyne ummadda hub ka dhiga, xitaa waxaa arkay Burco jabhad qabsatoona annagaa qabsanoo diyaar soo fadhiisan mayso.
Bal ka war.
Waalida intaa leeg daawada.
Bal ka war.
Wadankii dhammaa ee joogay bahalkii maxay ahayd meeshii Tukaraq, Burcaa jabhadi joogta, Burco, Burco maxaad malanaysaa oo yaan waali ahayn?
Adeero, baashani garasiiro bay ku socotaa.
Wallahi sirona way dhaafto, caadi bay u burburtay. Mar haddii jabhaddii wax aftuubayaan, mar haddii gaari la dhacayo, mar haddii de meel baa la arki jiray system iyo nidaam ka socda oo booliisku joogaane, meel jabhaddii wax dhacayso afka duubanayso oo jabhadda u shaqaynayso, dadkan afka duubanaya madaxweynihi waddanka xukuma u shaqaynayaan. Wallahi taariikh madow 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 buu dadkan ummadda kaga dhex tegaya iyo inta la shaqaysaaba. Taariikh madow buu kaga tegayaa. Taariikhdaasaana iyo xasuustaasaa loo qoraya, taasaana lagu xasuusanaya. Reerku ka dhashayna dad u malayn maayo waayo arag inay yihiin, dad u malayn maayo inay fishin le oo aragti dheer leeyihiin. Hadday yihiin waxay odhan lahay, war waxaanaad samaynaysaa annaga cambaar cabad nagu noqonaysaa, war annaga waxaanay sheegi jireen gabadhaa guutaa miyay ahayd, wuxuu odhan jiray anugu gabadhaa guutaa, gabadha naga guursan maayo waxay odhan jireen. War annagaa nala odhanaya nimanka waddanka
Gabadha gabadha may gabadha iyadaa guur isbeelaysa.
Gabadha waxaa dee waxaasay shubaan, inagu bari bayna waxaa ma naqaanee, ma fahmaysaa? Wax walba waxa igaga daran iyadoo la yidhaho waa qadaad weyn, calanka buluugga Hargeysa lama keeni karo, ka lagu arko la xidhayo, cirkuu eegay badda dekada Berberaha kasoo degto. Haddii maanta aynu marayno waa walaaladii Hawiye, soo kaalaya, soo fadhiista, caynkan sidan waxa weeyaan waa big big distance baa udhexeeya, ma garanaysaa? Waa labadaa kalmadood ku eeg. Idinma jecel hanoo imidna qadaad weyn iyo walaalo nool imika qofkii la dhunkanayo. Taa kale waxaa igaga sii daran, Somaliland baa la oran jiray, shabka la garaaci jiray, waddanka dowlad baa ka jira, ciidan baa ka jira. Maantana waxaan maranaa jabhad la yidhahdo SSB. Wallahi meel hooseynu gaadhnay. Marka ayaa guulaystay? Ma Dhulbaanta inaga guulaystay?
Dhulbahante.
Somaliland.
Dhulbahante good.
Dhulbaanta hadee guulay mar haddaaba taagan.
Mar hadduu kaaga dhigay isagiina maamul noqday, adna jamhad kaa dhigay.
Hadda jabhad kaa dhigay.
Hadda isagoo
noqotay halkaana fashil baa ka yimi.
Hadda isagoo
Marka waxaan u malanayaa reerahan dowladnimada uma bilowna.
Hadda Dhulbahanto.
Taariikhdan isqoraysa dani muraadka ma laha. Iyagu mooraan ba inay wax boobaan daydaynimadaasa u muuqata, inay kursigaas sii fadhiyaan baa u muuqata, inay ummadda la meerastaan baa u muuqata. Laakiin waxaynan ogeyn adduunyo waa la helaa magac, magaca qaaliya, magaca magacii bay iskaga ciyaareen, karaamadiiba intay inkastayna wada saamaynayso, laakiin haddana qolaba qolun bay kusii riixi.
Waa run.
Waa la isgaranaya.
Waa run.
Soomaalina iminka sale ku fadhinaa waa qabiyaad baa wadankii hayso, qolqolaa loo kala baxay moogta.
Waa run. Waa run.
Marka nimanka aan tolka nahay, isku deegaanka nahay, Habar Jeclo, waxaan leeyahay waa ilmaadee rayaalow, yaanan in 30 saneed bilaa waxbarasho ahayn oo bilaa biyo ahayn oo bilaa horumar ahayne, dhiiqadaa Gooja Cadde iyo dadkaa la xasuuqay, waar yaan laydinkaga cararin, war yaan idinka laydinkaga gabanine.
Walla waa qodob. Walla waa qodob.
Ilmaad rayaalow qabsooma, intiina harsan inta badan waa nabadda way qaateen, intiina kalow nabadda kusoo biira oo Ilaahay ka baqa. Nabad baa naas la nugale.
Laa ilaaha illa Nacam.
Horumar iyo aynu doonano waxbarasho, carruurtaa inta hadhayna aynu badbaadino, biyo u doonno, layr u doonno, waxbarasho u doonno, horumarna u doonno. Waana ku salaamay Suldaan, waa ka baxay.
Si wanaagsan baad aad iyo aad, jasaakallah khayr, adeer gacali.